Saaxiibayaal, soo dhawaada tabinteena. Maanta waxaan ku fiiri doonaa, iyadoo ay ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ama Ciidda Carafa sida loo yaqaan, ayaa haddana weli waxaa jiro baaritaanada iyo howlgallada isdaba joogka ah ee ku socda ajaanibta ku nool dalka Koonfur Afrika. Dabcan wararka aan helayna waxay sheegayaan maanta in gebi ahaanba meelo badan oo kamid ah Koonfur Afrika booliska iyo weliba immigrationka uu wada socday ay ku xoomeen, kuwaasoo qof walba oo ajnabi qabanayay, sharci lahow ama halahaan. Taas waxay ka dhigan tahay inay qasab tahay in immigrationka oo meesha socdo ay qasab ku tahay inay sharcigaada hubiyaan, islamarkaana ay fiiriyaan. Waxaa la arkayay dad aada u fara badan oo banaanada ganacsiyadooda laga soo istaajiyey, islamarkaana la yiri dhammaantiin waa laidin wada baarayaa. Waxay iskugu jireen Soomaali ayaa ku jirtay, Bangladesh ayaa ku jiray, Ethiopian ayaa ku jiray, ajaanib kale ayaa ku jirtay. Ganacsiyadoodii gebi ahaanba ayagoo albaabadu furan yahay ayaa laga soo dhex waday, taasoo u ekeed in boolisku ay markaana ayaguna go-aan ku qaateen in dalabka shacabka ay fuliyaan, oo ah in ajaanibta sharci la-aanta dalkan ku joogta ama sharci darrada labadaba ay qabtaan, islamarkaana ay soo qabtaan. Dad nala hadlay ama nala wadaagay waxyaabihii halkaas ka dhacay ay waxay noo sheegeen in qof walba oo sharcile la qabanayo. Waxaan sidoo kale dareemeynaa inay jiraan dad badan oo sharciyo leh oo sharciyadooda qaarkeed ay ka maqnaayeen, ama inta badan Soomaalidoo kale ama jeebka ku qaadan oo ayaga laiska qabto, laiska xiray. Waxaana qasaba mar haddaada sharci wadan inaan lagaa yeelin guriga uu jiraa iyo waayo inta badan sharciga marka lagu siinayo ayaaba aba inaad jeebkaada ku wadatid, maadaama adiga aad ahayn muwaadin u dhashay dalkan uu wejigiisa ku meelmari karo. Dabcan waxyaabihii kasoo baxay ama halkaasi ka dhacayna waxaa kamid ah qaar muwaadiniinta Soomaaliyeed kamid ah oo nala wadaagay wixii halkaasi ka socday.
Saaxiibayaal, maanta waa u jeedin xaaladda siday tahay. Home Affairs iyo boliis ayaa dhulka qabsaday. Sharci lahaaw ama ha lahaanin, maxaan ku yidhahdaa, marba haddii aad wejigaada foreigners yahay loo jeedo, horyaa shabaqlahan lagaaga tuuraya. Annagoo shaqaynayno ayaa nala soo xaabi. ID ayaan wata, hataa ID non citizen ahaan wataa, waa taas. Macalani ID daydu waxaa la yidhi verification aa ladin diraa camal, waa ladin soo baaraa inay fake tahay in kale. Inteed ka qaadatay? Yaa ku siiyey horta? Intee ka soo qaadatay? Sheeko noocaasaa waddanka ka jirta. Waddanka xaaladiisa ma fiicna, loo sahal waaye. Sharci lahaa oo mahlahaan aday kuu taallaa. Saaxiibayaal, maanta waa u jeedin xaaladda siday tahay. Home Affairs iyo boliis ayaa dhulka qabsaday. Sharci lahaaw ama ha lahaanin, maxaan ku yidhahdaa, marba haddii aad wejigaada foreigners yahay loo jeedo.
Waa qaar ka mid muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi lagu waxyeeleynayay, islamarkaana dhibaatada ay kula kulantay, oo qaarkood xiriir aan la sameynay iyo muuqaaladooda aana helnay intaba. Dhacdooyinkan waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambeysa kasii darayaan, iyadoo ay u baahan tahay in qof walba oo ganacsi kule Koonfur Afrika uu taxadiro, islamarkaana sharcigiisa uu haysto, dukaankiisana inta badan uu u dhamaystiro waxyaabaha looga baahan yahay, ka ilaaliya waxyaabaha dhacay, islamarkaana qof walba ka shaqeynaya inuu sharci haysto waa qasab. Dabcan haddii sharci la-aan aad tahay, dukaankan uu sharci kuu lahayn, sida hadda socotaba compliancega iyo waxyaabaha la raban uuna ka bixi karin, inay qasab tahay in dukaankaada la xiri doono, dadka halkaas ka shaqeynaya la xiri doono. Inta badan waxay u badan tahay in dukaamada dadka sharciyada aan lahayn ay aada u adkaan doonto inta xiliyadan kala guurka lagu jiro. Waxyaabihii kaloo dhacay waxaa kamid ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo soo muuqday oo darbiyad madaxa loo saaray, ayagoo ganacsigooda ka shaqeynaya oo maalin ciido salaada ay soo dukadeen, markay dukaankii furteenba lagu soo xoomay, taasoo aada moodo maanta inay ahayd maalin uga duwaneed maalmaha kale dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee farxadda iyo wadaagaya, maxaan ku dhahay, reereynta maalinta ciidda. Waxyaabihii dhacayna waxaa kamid ah. Sida idiin muuqataba, waxaa bahdilaadan aadka u xun lagula dhaqmaayo oo aad u jeediin waa muwaadiniin Soomaaliyeed oo madaxa derbiga loo saarayo, islamarkaana laga yaaba intooda badan inayba sharciya leeyihiin.
Wax dembi ah dalka aan ka gelin oo dambiilayaal ahayn oo loola dhaqmayo sidii dad dambiilayaal ah oo aada u xun, islamarkaana ka fog xitaa, maxaan ku irahdaa, xaquuqda qofka dambiilaha xitaa ka fog. Sawiro laga qaadayo, fiidiyo laga duubayo, haddii soo jeestaan bax sii jeesa, maxaad noo fiirinaysaa loo leeyahay. Waa dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dalka Koonfur Afrika maalmahani ay ka mid noqoto. Qof walba oo muwaadin South African hadduu arko wadada ay soo booliska ama dadka banaanbaxaya ay ku haystaan ajaanib, fiidiyowgiisa ayuu iskala baxayaa, wuu iska duubanayaa, wuxuu raba ayuu ku sameynaya, islamarkaana wuxuu iska soo dhigayaa social media, iyadoo marmarka qaar xitaa xuquuq uusan u haysan. Tani waa dhacdooyinka waaweyn ee maalmahan ama maalinlaha ah ee ka dhacaya Koonfur Afrika ilaa iyo 2dii bil iyo 3dii bilo u dambeysay. Waxaa xaquuq mudan, xusud mudan in banaanbaxyadan ay bilowdeen hal sano ka hor, laakiin aysan sidaan ahaan jirin, balse aad moodaa 2dii bilo hadda u dambeysay inay aada u soo badanayeen, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysay ay kasii darayeen. Waxaad moodaa in la islahaa markii hore ganacsiyada magaalooyinka ku yaala way bad qabi karaan, awalka horena ayba sida caadada ahaydba ay bad qabi jireen, laakiin hadda waxaad moodaa in kuwii magaalada ayba ka halis badan yihiin kuwa ku yaalo xaafadaha isku raranka ama baadiyaha ama xaafadaha dadka danyarta ay degan yihiin. Dadkii maanta halkaasi lagu qabtay waxay ahayn dad salaadii iska soo dukaday iyagoo faraxsan oo shaahoodii waxay iska soo qaatay, shalay soonnaa, farxadda iska dabaaldegaya. Qaarkood familadooda ay wacayeen, qaarkood, maxaan ku irahdaa, ay maalmahoodii shaqada ama goobahoodii shaqada ay kusoo noqdeen, islamarkaana shaqadooda ay dib usii bilowdeen, laakiin way dhici weysay. Qaarkood ayagoo sharciga ayaa la sheegaya in la xiray, walow aanan xaqiijin karin in dib loo soo daayin kale, maadaama South Africa qofka mar hadduuba sharci leeyahay lagu qasban yahay dib loo soo daayo, xorriyadiisa dib loo siiyo. Laakiin waxyaabahan waxay ku dhacayaan lama oga. Immigrationkana waa uu socday ayaa la leeyahay, islamarkaana sharciyada ayuu jeekimayay. Waxaa xusud mudan in Koonfur Afrika ajaanib badan oo sharciyo iska fake iskaga jooga ay jiraan, sida Itoobiyaanka oo kale iyo qaar kamid a Soomaalida, kuwaasoo la kala saari waayay dadkii sharciga lahaa iyo dadkii aan sharciga lahayn, maadaama booliska uunan kala aqoon ama kooxaha kale u baara waxaas. Hadda waxaa qasab noqotay in markani immigrationka uu ka qayb qaato, islamarkaana uu yimaado, wax walbana uu xaqiijiyay, taasoo qof walba oo dukaan jooga ama goob ganacsi joogo ama baabuur wato ama meel iska maraayo inuu sharcigiisa jeebka ku haysto, waayo xilli walba immigrationka ayuu la kulmi doonaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyay kuwaas ahayn maanta, ayadoo ciid ahayd weliba Koonfur Afrikana inta badan Soomaalida ay aada uga ciiday, walow South Africaanku aysan ciidin sida la sheego, berri ayagu ay ciidu tahay. Wixii kala soo kordho iyo wax walba maalinla ah si joogta ayaan idinku soo gudbi doonaa. Somali Positive ayaad naga dhegeysanaysaa.